Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Maanta waxaan aada u jeclaan lahaa inaan isdul taagno xadiis ka mid ah axaadiidtii Nabiga sal alla alay wasalam, kaasoo uu uga hadlayey towxiidka iyo sida laga rabo. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: man waxada Allaha tacaala wakafara bima yucbadu min duunih xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Riwaayo kale sidoo kale Nabiga sal ly slam wuxuu ku leeyahay: man qaala laa ilaaha ila Allah wakafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala Allah. Halkaas xadiiska Nabiga sal slam wuxuu noogu caddaynayaa in qofka haddii Ilaahay uu waxido oo uu keli yeelo ama uu la yimaado kelmaddii towxiidka ee ahayd laa ilaaha ila Allah, in dhiigiisa iyo maalkiisa labadaba ay xaaraan noqonayaan. Wixii intaas ka dambeeya qofka muslimka ah xisaabtiisa Ilaahay subxaana watacaala ayaa la wareegaya, laakiin towxiidkii iyo islaamkii iyo rumeyntii la rabay waa la yimid qofkaas macnaha. Xadiiskaas marka waxa u weyn oo aan ka faa'iidaysanayno waxaa waaye in loo baahan yahay qofka markuu dhahayo laa ilaaha ila Allah ama yacni Ilaahay subxaana watacaala marka uu waxidayo inuu sidoo kale ku kufriyo wax walba oo Ilaahay subxaana watacaala sokodiis la caabudo. Waxyaalo badan waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala sokodiis la caabudo. Hadday ahaan lahayd inaan cidaan Ilaahay subxaana watacaala wax la weydiisto, hadday ahaan lahayd in maaragtay Ilaahay nidaam uusan ahayn nidaamkiisii ama sharcigii uu soo dejiyey asaga sharci aan ahayn la isku xukumo oo asaga laga dhigto dastuurkii iyo wixii nolosha maamulayay, kulli waxay noqonayaan wax Ilaahay subxaana watacaala sokodiis la caabuday, mana xaqiiqoobayo towxiidkii iyo maaragtay waxiditaankii la rabay. Marka xadiiskaas runtii Ilaahay yani Nabiga sal alay wasalam aad buu noogu cadaynaya. Waxaa sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka uu ku leeyahay suurat Albaqara: laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay faman yakfur biالtaaguut wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha wallahu samiicun caliim. Sidoo kale aayaddan marka ayadan waxay xoojinaysaa faman yakfur biالtaaguut wayu'min billah, qofkii kufriya taaguutka oo ah wax walba oo xadkiisa ka baxa oo Ilaahay subxaana watacaalana rumeeya. Waa isku xiran yihiin marka labadaas. Iimaanka ama towxiidka ama isdhiibidda loo baahan yahay ma xaqiiqoobayso ilaa lagu kufriyo taaquudka. Taaquudkana wuxuu ka mid yahay wax walba oo Ilaahay subxaana watacaala sokodiis la caabudo. Haddii marka saas ay u caddaatay towxiidka iyo sida laga rabo, maanta waaqiceena markaan u nimaano oo aan fiirino, waxaa soo baxaysa in dadka ay leeyihiin laa ilaaha ila Allah, inay ku dhawaaqayaan kelmaddii towxiidka, ayagoo isla markaasna ku dhex jira Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa khayrkeed. Ama qofkii waxaa dhici karta inuu yani baryadii uu la imaanayo, ama inuu wax u qalayo uu u gowracayo cid Ilaahay subxaana watacaala aan ahayn, ama maye sharci uu u xukun tegaya aan ahayn kii Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey, oo uu saasna u qabo in islaam uu yahay oo Ilaahay uu waxiday oo ma aragtay yacni. Marka axaadiiskaas Nebiga sal ly slam waxaan aada uga fahmaynaa qofka si towxiidkiisa uu u noqdo towxiid khaalis ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa uu uga badbaado, in loo baahan yahay inuu ku kufriyo wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala sokodiis la caabudo. Kulli maa yucbad min duuni illah qofka waa inuu ku kufriyo si Ilaahay berri maaragtay agtiisa uu uga badbaado oo maaragtay yani jannadiisa iyo raxmadiisa waasica ah u galo. Marka intaasna haddii Ilahay yirahdo walaalayaal isku baraarujinaynaa, loona baahan yahay nolosheena inay ku xaqiiqowdo si maaragta aan u badbaadno. Hada wallahu aclam bisawaab. Asalaamu calaykum.